Xisbi aanan ka mid ahayn sideen murashax madaxweyne uga noqonayaa? Waa su-aal horta isaga dul taalla.
Xisbiga Kulmiye oo xisbi guun oo muddo dhowr iyo 20 sanaa jiray, in maanta golihiisii dhexe lagu murmo hebeluu ka mid yahay iyo maxaa ahayde kama mid aha oo dadku suuqaba ka sheegan aanay ka mid ahayn oo qasab loogu darsanayo, maxay idinka dhigantay idinka?
Maalintii dhaweetee liisku soo baxay muxuu si cad Cabdikariin u odhan waayey kama mid ihi, laakiin haddaad ku shaqayso culays baa lay saaray?
Bulshadu marka hadalkaad jeedisay iyo kuu jeediyey la isbarbar dhigo, labadiina waa hadalluun bay u muuqdaan, laakiin maxaa caddaymoo haysaa inuu dalbaday? Daawadayaal, goor dhaweyd waxaa warbaahinta la hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa. Waxa uu sheegay inaanu gebi ahaanba ka mid ahayn xisbiga Kulmiye. Haddaba waxaa barbarkayga fadhiya afhayeenka xisbiga xaakimka Kulmiye, Cabdinaasir Buni. Ugu horeyn, mudan afhayeen, kusoo dhawow. Bal Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu maanta sheegay inaanu xisbigiina ka mid ahayn, idinkuna shirkiinii golaha dhexe waa ka dhex yeedhiseen oo waa ka dhex xaadiriseen. Bal arrimahaas sida isku qabanayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Marka u horeysa, ilahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu noogu soo dhammaaday nabadgelyo iyo caafimaad qab. Ilaahayna subxaana watacaala waan uga mahadnaqaynaa iyo guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, doc ahaana bahweynta xisbiga Kulmiye. Si gaara waxaanu ugu mahadnaqaynaa warbaahinta ka howlgasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo si mug iyo miisaan leh xil iskaga saartay sidii ay shacbiga Somaliland guda iyo dibadba u gaadhsiin lahaayeen labadii cisho ee uu socday waxa weeye shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah, waxaa caawa hadlay maayarkii caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, isla mar ahaantaasina goor dhaweyte dafiray inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Marka u horeysa, waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan xasuusinaynaa in xisbiga Kulmiye uu dhowr iyo 20 sano jiro, uu yahay xisbiga ugu weyn Somaliland awood ahaan, tala ahaan iyo waxa weeye sida uu u xaqiijiyey guulihiis tabajoogga ahaa ee nidaamka dimuqraadiga ihi inta uu ka hirgalay Somaliland, oo uu ku guuleystay laba doorasho oo madaxtooyo iyo golayaal intaba leh. Xisbiga Kulmiye muxuu ku aasaasan yahay? Waxa weeye waa gole fulineed, golo dhexe iyo guddoomiyeyaal u dhisan oo gobolada iyo degmooyinka ah. Xisbiga Kulmiye maalintii la aasaasay ilaa caawa oo aynu joogno waa xisbi ay sugan tahay golihiisa dhexe, golihiisa fulintu iyo muddada intaa leeg sida ay isku bebedeleen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo la yaqaano oo sugan oo waxa weeye ay si rasmiya ay u sugan tahay weeyi. Xisbi ma aha mala awaal ku shaqeeya, xisbi ma aha cid aan ka warqabin iska qorta, xisbi ma aha waxa weye si sahla lagu helo golihiisa dhexe iyo golayaashiisa kaleba. Waa xisbi golihiisa dhexe ee fulinta sidii loo geli lahaa dadku ay dhibaato badan ay u maraan, iyaga oo dad badan oo xisbiga maalintii la aasaasay ilaa maanta aanay qaarkood ka mid ahayn golihiisa dhexe. Haddaba siday ku timiday arrinta Cabdikariin Axmed Mooge? Waxaad la socotaan Cabdikariin inuu ka soo baxay xisbiga Waddani, golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa, una soo sharaxay xisbiga Waddani. Rabitaankiisa iyo damiciisuna uu ahaa inuu maayar caasimadda ka noqdo. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, markii xubnaha golaha deegaanku ay soo baxeen, waxay isku soo raaceen inay sharaxaan caasimadda Hargeysa ay u sharaxaan Siciid Cudhay, oo ay si rasmiya iskugu soo raaceen. Haddaba markayse soo labada xisbi isku soo raaceen, Cabdikariinna uu xaqiiqsaday Oo uu iimaansaday in aanu maayar caasimadda ka noqonaynin, xisbigii uu ka soo baxayna uu dhisayo oo uu ku dhisayo xisbiga UCID murashax ka socda. Cabdikariin qaylo ku dhuftay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, hoteelka Baraar ayuu shir jaraa-id ku qabtay. Waxa uu ambiil u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddiisa iyo xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Waxa uu yidhi: "Madaxweyne, xisbigaan ka soo baxay fursad wuu isiin waayey. Waxa aan doonayaa si aan uga midho dhaliyo himiladii iyo rabitaankii ugu jiray in laygu dhiso maayarka caasimadda." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu ka sheegay fagaarihii maalintaa isaga lagu qaabilayba, markuu kilibkiisii uu dhageystay loona gudbiyey, intii aan isaga la qaabilin madaxweynuhu wuxuu u yeedhay hoggaankii xisbiga oo uu ka mid yahay guddoomiyaha saddexaad ee maanta lagu doortay Burco, oo markaa ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, oo ah qofka hawsha xisbiga mas-uuliyaddiisa koowaad iska leh. Madaxweynuhu markii uu arrintaasi usoo bandhigay, waxa madaxweynaha ay hoggaanka xisbiga Kulmiye ku raaceen marka u horeysa inuu qaabilo. Isla maalintii uu hadlay dhowr saacadood kadibna way duuban tahay oo waata maanta baraha bulshada ku jirtee, iyada oo hereere fadhiyaan madaxweynaha, hoggaankii xisbiga iyo xubno wasare ah ayaa halkaasi lagu qaabilay. Madaxweynuhuna waa kii halkaa ka sheegay in uu dhageystay kilibkiisii, la tashi uu la sameeyey ciddii ay khusayso xisbigiisiiyana, kadibna uu qaabilay. Halkaa markii ay marayso, waxaa la isla waafaqay in la tanaasuliyo raggii ka soo baxay xisbiga Kulmiye, oo weliba markaa ugu cadcaddaa Cabdiraxmaan Solteeko, oo maayarkii markaa xisbiga Kulmiyena tacab badan geliye ahaa, taariikh fac weynna kule xisbiga Kulmiye ahaana maayarkii markaa talada hayay, inuu Cabdikariin loo tanaasuliyey oo madaxweynuhuna uu qaabilay labadooda, oo iyaduna maanta ay duuban tahay. Halkaana ay ku dhammaatay damac cid xisbiga Kulmiye ay leedahay inay la timaado, sidiina ay ku dhammaatay. Markay halkaa marayso, Cabdikariin waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa xisbiga Kulmiye inaan ka mid noqdo." Xisbiga Kulmiye waxa uu loo gudbiyey qofkii shaqada xisbiga hayay oo ah Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere, oo xafiiska hawshiisa iyo guud ahaanba hawsha xisbiga gacanta ku haya. Axmed afkiisa ayuu ka qaaday Cabdikariin aniga oo la jooga inuu ka mid noqdo golaha dhexe ee xisbiga. Waxaana uu yidhi: "Waan rabaa, hana ka mid noqdo, hana laygu daro, wax kasta oo shuruudana waan buuxinaya." Sidii ayuu Cabdikariin kaga mid noqday golaha dhexe ee xisbiga. Cid iska qoratayna ma jirto. Cabdikariin wuxuu ka soo baxay maayarada, wuxuu ka mid yahay ka soo baxay xisbiga Wadani. Maayarada xisbiga Wadani ka soo baxay waxaa ka mid ah maayarka Ceerigaabo, maayarka Burco, maayarka Boorame. Maxay xisbiga Kulmiye liiskooga ugu darsan waayeen? Ilaan waxay ku shaqeeyaan siyaasadda xisbiga Kulmiye ayay ku shaqeeyaane, oo talada dalkan xisbiga haya ee xukuumaddu ka dhalatay waa xisbiga Kulmiye eh, maxaanu iyaga ugu dari weynay ee maayarkii Burco oo ahayd meeshii aanu ku qabsanay shirka sideedaad ee golaha dhexe ee maanta noo soo idlaaday aanu ugu dari weynay, oo uu shalay iyo maanta isagoo magaaladiisii xisbigu shir ku qabsanaya uu uga mid noqon waayey? Cabdikariin waxaad ogtihiin inuu horey u sheegay xubin golaha ka tirsan fulinta oo Cabdiraxmaan Dheere inuu horey u sheegay oo uu yidhi Cabdikariin waa waxa uu ka dambeyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin ka mida Kulmiye, waana murashax madaxweyne mustaqbalka oo Kulmiye kasoo dhexbaxaya. Waxaana arrintaa laga joogaa dhowr bilood. Su-aashu waxay tahay, maalintaa Cabdikariin muxuu uga jawaabi waayey oo uu odhan waayey xisbi aanan ka mid ahayn Sideen murashax madaxweyne uga noqonayaa? Waa su-aal horta isaga dul taalla. Waxa caawa ku kalifay inuu beeniyo liiskii uu rabitaankiisa ku soo galayna wax kale maaha eh, waa damiciisii ka dhashay riyada iyo baraha bulshada ku salaysnaa ayaa markii uu arkay in xisbiga Kulmiyana hoggaankiisa iyo jaranjarada loo maro hoggaankiisa ay adag tahay, uuna maanta isbeddel rasmiya ku yimiday, ayuu isagana arrintii golaha dhexe uu kaga mid ahaa uu isbeddel ku yimiday. Waxaase isaga u wanaagsanayd inuu yidhaahdo qof bini aadan aan ahay, shalayna rabitaankaygaan ku galay, maantana rabitaankayga ayaan kaga baxay. Sharaftuna qof islaama haddaad tahay sidaas ayay ku jirtaa. Cabdikariin hadalkii uu caawa jeediyey laba qodob ayaan dul istaagayaa. Cabdikariin wuxuu yidhi shacbigaygu waxay igu doorteen maayarka caasimaddoon ugu shaqaynaya. Waxa uu yidhi xisbigaygii Waddani waxaan ugu shaqaynayaa maayarkii ay ugu og yihiin ayaan weli ku shaqaynayaa. Cabdikariin waxaan leeyahay xisbiga Waddani inaad xubin murashaxa tahay ayuu kugu dhisay oo Waddani ah. Shacbiga caasimadda Hargeysana inaad xubin golo deegaan ku soo baxday kugu dhiseen, balse xisbiga Kulmiye ayaa inaad maayar noqoto kugu dhisay. Waana arrin been cad aad ka sheegayso, waana nifaaq siyaasi ah, adigana kuma fiicna. Xisbiga aad ka soo baxday halkuu maayar kaaga dhigay soo kuwii Siciid Cudhay isku soo raacay iyagiyo UCID ee aad qaylada kaga sii daysay ee aad tiri mudane madaxweyne gurmad ii gal, ee madaxweynihii qaranka iyo xisbigiisii iyo xukuumaddiisii ay si aqlabiyad ah si aad xisbiga Kulmiye oo kale ka soo baxdoo kale, ilaa maayar xisbiga Kulmiye ka soo baxunba aqlabiyad lagu dooran jiray lagugu doortay. Waana nasiib daro, riyo aan jirinna inaad adiguna iskugu sheekaysa ma aha. Qofka hogaamiyaha ah, qofka mustaqbal Somaliland ka raba, qofka raba inuu ummad hogaamiyaana dareenkiisu kuma shaqeeyo baraha bulshada iyo in lagaa haga halkaasi, balse waa inaad ku shaqayso fishan dheerood leedahay iyo aragti iyo ballan. Qofkuna hadduuna ballan lahayn dee waxa weeye waa nasiib darro weyn. Xisbigan isagaa ku dhisay, isagii xukuumaddiisu, isagaa tacabku geliyey. In maanta aad tiraada ahayd shalayna wixii aan ku riyoonayaan ka waayey oo waa kuwaa rag doortay hoggaan cusuba, maantana waan iska daayey, adigay kugu fiicnayd. Cabdikariin waxa uu ka mid yahay maayarada caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbi ahaan maayarada dalku annaga noola siman yahay, siyaasadda xisbigay ku wada shaqeeyaan dhammaantood. Horumarka la wado waxa wada waa xukuumadda xisbiga Kulmiye. Weliba Cabdikariin waxaan shacbiga caawa u sheegaynaa inuu yahay maayarka keli haata ee caasimadda soo maray ee bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ka amaahday lacag dayn ah 1,200,000 oo dollar ayuu amaahday. 1 milyanna madaxweynaha Jamhuuriyadda amray in caasimadda horumarkeega lagu kabo. Wadooyinka maanta socdaayey iyo qalabka lasoo iibiyeyna waa cashuurtii dadka oo bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ku amaahiyey, iyadoo maayarada kale dalku aanay nasiib u yeelanin. Waxaa maanta caasimadda Hargeysa ka socday wadooyinina waanu ognahay 60%na inay xaafadaha oo dadku lacag isku dardaraan ay tahay, 40%na cashuurta ay tahay waxa weeyaan dadka laga ururiyo. Markaa aada iyo aad baan runtii uga xunnahay in rabitaankii aad ku timiday iyo iraadadaadii shaksiga ahayd ee xisbiga inaad caawana ummadda u sheegto. Wixii aad sheegtana qodob qodob baanu uga jawaabnay. Waxaanu kuu sheegaynaa waxaan adigana kuu fiicnayn, dhagaha dadkana inay gaadhaan waxaan jirin aad u sheegtana adigana kuma fiicna. Waxa weeyaan horumarka caasimadana uma wanaagsana. Marka hadalkiisii intaas ayaan runtii anigu aan ka soo koobi lahaa.
Waay mudan afhayeen, waxaad sheegtay in Cabdikariin Mooge uu isagu dalbaday in lagu daro golaha dhexe. Bulshadu marka hadalkaad jeedisay iyo kuu jeediyey la isbarbar dhigo, labadiina waa hadalluun bay u muuqdaan, laakiin maxaa caddaymoo haysaa inuu dalbaday?
Waxaanu la wadaagaynaa arrintan waxay soo baxday muddo dheer ka hor ayay horta dee soo baxday. Cabdikariin waa aniga kuu sheego, waxaa muddo hadda laga joogo dhowr bilooda xubin Ka mida guddida fulintaa sheegay, isagoo markaa ra'yigiisa shakhsigaa ku hadlayay, yidhi Cabdikariin wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Kulmiye ka soo baxee Madaxweyne Muuse ka dambeeya. Maalintaa muxuu Cabdikariin u beenin waayey? Maalintii dhaweetee liisku soo baxay muxuu si cad Cabdikariin u odhan waayey kama mid ihi, laakiin haddaad ku shaqayso culays baa lay saaray iyo baraha bulshada laygu hadal hayaa? De qofka hogaamiyihii ihi kuma shaqeeyo dareen ka dhashay Facebook, wuxuu ku shaqeeyaa rabitaankii xisbiga Kulmiya shalay uu kugu gelbiyey inaad ku shaqayso, xisbiga Kulmiya uu maayarka caasimadda kaaga dhigay, awoodiisa iyo wixiisoo dhan. Markaa intaas ayaa caddayn u ah. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna afkiisu rabitaankiisa uga sheegay. Maxaanu u sharixi weynay? Maxaanu u dooran weynay, u odhan weynay maayarka Ceerigaabo, maayarka Burco, maayarka Boorame oo Wadani ka soo baxay aanu liiska ugu soo darsan weynay?
Xisbiga Kulmiye oo xisbi guun oo muddo dhowr iyo 20 sanaa jiray, in maanta golihiisii dhexe lagu murmo hebeluu ka mid yahay iyo maxaa ahayde kama mid aha oo dadku suuqaba ka sheegan aanay ka mid ahayn oo qasab loogu darsanayo, maxay idinka dhigantay idinka?
Annaga laguma marmo, waa golo sugan baan ku idhi, waana hay'ad sugan, hay'adda golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Ee nin baa isbedelay isagu, de qofku hadduu isbedelana annagu maxaan ku qabsan karnaa? Aad iyo aad ba umahadsantay.
Waay, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Cabdinaasir Buuni oo ka jawaabayey hadal ka soo yeedhay maayarka caasimadda Hargeysa oo ahaa inaanu gebi ahaanba ka mid ahayn xisbiga Kulmiye. Axmed Dolhon, Cable TV,